Magaalada Kismaayo ee caasimada ku-meelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta oo Axad ah waxaa ka dhacday doorashada lix kursi oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland. Doorashada kursiga koowaad ee tirsigiisu yahay Hoob 114 waxaa ku tartamay laba musharax oo kale ah Cumar Ibraahim Xaashi iyo Cabdi Aadan Cabdulaahi, waxaana doorashada kursigaasi ku soo baxay Cumar Ibraahim oo helay 80 cod. Doorashada kursiga labaad ee tirsigiisu yahay Hoob 107 waxaa ku guulaystay Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan oo loogu codeeyey qaab gacantaag ah kadib markii uu doorashada ka tanaasulay musharaxii la tartami lahaa ee Xasan Cusmaan Aadan. Kursiga saddexaad ee tirsigiisu yahay Hoob 120 oo maanta doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ku soo baxay oo ku guulaystay Asad Cabdirisaaq Maxamed oo helay codad gaaraya 77 cod. Sidoo kale doorashada kursiga 111 ayaa waxaa ku loolamay laba musharax oo kale ah Cabbaas Cali Ibraahim iyo Aadan Mursal Cadow, islamarkaana waxaa doorashada kursigaasi ku guulaystay Cabbaas Cali Ibraahim oo helay codad dhan gaaraya 79 cod. Cabdinuur Cali Aadan oo laba jeer ah wasiir ka soo noqday maamulka Jubbaland, gaar ahaan wasaaradaha ganacsiga iyo warfaafinta, ayaa ku guulaystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 28 kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayey oo ahaa Axmed Cabdi Maxamed, waxaana Cabdinuur Cali Aadan loogu codeeyey cod gacantaag ahi. Kursigii ugu dambeeyey ee doorashadiisa maanta ay ka dhacday magaalada Kismaayo ee tirsigiisu uu yahay 93 waxaa ku tartamay laba musharax oo kale ah Siciid Maxamed Cali iyo Mahad Nuur Xaaji Cusmaan, islamarkaana waxaa kursigaasi ku soo baxay Siciid Maxamed Cali oo helay codad dhan 74 cod. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta ee doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, ayaa ku dhawaaqay dhammaan natiijooyinka doorashooyinka maanta ka dhacay magaalada Kismaayo, waxaana doorashada goobjoog ka ahaa wafdi ka socday guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kan xalinta khilaafaadka.
Cumar Ibraahim Xaashi oo ku tartamayay kursiga 114 iyo Cabdi Aadan Cabdulaahi, labadaa tartame waxay kala heleen: Cumar Ibraahim Xaashi baa ku guulaystay, wuxuuna helay codad dhan 80 cod. Asagaa xildhibaanka kursigan ku guulaystay oo ah 2022 yaa ka bilaabmayso. Cabdi Aadan Cabdulaahina wuxuu helay 12 cod, 9 cod baa hallowday. Halkaasi ku buuxdaa 101dii ergada ahayd ee kursigan u codaynaysay. Kursiga labaad waxaa ku tartamay Saciid Cabdilqaadir Shukri iyo Asad Cabdirasaaq Maxamed. Ergada soo xaadirtay ee kursigaa ka cod bixinaysay waxay dhammayd 99 codbixiye. Saciid Cabdiqaadir Shukri codbixiyayaasha 99-ka wuxuu ka helay 18 cod. Asad Cabdirasaaq Maxamed oo la tartamay asaga wuxuu helay 77 cod. Waxaa hallaabay 3 cod. Wadarta guud ee codaysay waa 99. Wixii codeeyey, wixii lagu guulaystay iyo wixii laga guulaystayba iyo saddexda hallowday, 99 cod bay isku yihiin. Kursiga waxaa ku xigay kursiga 107. Waxaa ku tartamayay Maxamed Sheekh Nuur Cismaan iyo Xasan Cismaan Aadan. Kursigaasu markii ergada ay soo xaadirtay een codka bilaabi rabnay ayaa waxaa inuu hadlo codsaday Xasan Cusmaan Aadan. Waan ka aqbalnay, wuxuuna halkan bulshada Soomaaliyeed la wadaagay ayada oo life ah inuu ka tanaasulay tartankii.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, telefishinka Kalsan, Kismaayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.